Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo xiisad gaara leh iyo isbedello cusub oo soo kordhay ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo go'aan ku gaaray in lagu duulo magaalada Caabudwaaq kadib markii Wasiir Fartaag iyo wafdigiisa ay ka soo laabteen magaaladaasi iyagoo faramaran, hubkiina loo diiday in gacantooda lagu soo salimo. Dadka deegaanka maxay wadaan? Ciidamada dowladda Soomaaliya ee duleedka Caabudwaaq fadhiyey tan iyo toddobaadka aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaq noocee ah ayay wadaan? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan rasmi ah ka qaadanaya dadka deegaanka Caabudwaaq oo is adkeeyey, diidayna in ay gacanta dowladda Soomaaliya soo geliyaan hub ay tahriibinaysay dowladda Soomaaliya, ayna mas'uul ka ahaayeen ganacsato iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la aaminsan yahay in hubkan meelo gaara loo waday, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u muuqato inay ku guuldareysatay in hubkaasi gacanteeda ay dib ugu soo celiso. Mar qura ayaa dadka deegaanku ay ku qamaameen hubkaasi kadib markii ciidamadii NISA ee hogaaminayay hubkaasi ilaaladana ka hayay ay sheegeen biro isgaarsiin iyo in ay wadaan teendhooyin ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Hubkan oo ay ku dhici weysay dowladda Soomaaliya inay sheegato ayaa dhinaca dowladda Itoobiya waxay sheegtay in deegaanadeeda aan laga keenin. Wararka qaarse waxay leeyihiin hubkan Itoobiya waa lasoo dhex marsiiyey, hase haatee Jabuuti ayaa soo dhiibtay. Dadka qaar ayaa ku doodaya in hubkan uu ahaa mid lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab, islamarkaana lama hayo caddeymo intaasi dhaafsiisan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansaday in xoog lagu soo uruuriyo hubkii ay gacanta ku dhigeen shacabka magaalada Caabudwaaq. Shacabkan oo si cad u sheegay hubkan in iyaga lagu layn lahaa oo Ilaahay gacantooda uu soo geliyey, dowladda ay aaminaanna aysan haynin, Galmudugna fowdo lagu kiciyey markii hubkan la qabtay, ayay tilmaameen inay isdifaaci doonaan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo weeraraan magaalada. Wasiir Fartaag kulaabashadiisa magaalada Muqdisho wuxuu u deeriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay beesha uu ka soo jeedo in haba yaraatee uusan ka keeni karin hubka, dowladda Soomaaliyana tallaabo kasta oo ay hubkaasi kusoo ceshan karto ay soo ceshato. Hubkan wuxuu gacanta u galay haween iyo caruur iyo dad kale oo da ah, kuwaasi oo isku dhaarsaday inay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Hubkan oo ah kuwo halis ah ayaa waxaa ku jira qoryaha loo yaqaano saamshuutarada ee shiishka loogu talagalay, 12 kilomitirna wax ka dili kara, iyadoo la aaminsan yahay in khatartaasi dowladda Soomaaliya aad ay uga baqayso haddii dadka hubkan ay sii haystaan in dowladda ay kusoo weerari karaan ama beelo kale ay ku weerari karaan ama dhexdooda ay isku layn karaan. Dadka Caabudwaaq ma aha kuwo hubka duugtay oo meelo fogfog geeyay, hase ahaatee way ku xaragoonayaan, sawirro iyo muuqaalo ayay isaga soo qaadayaan, waxayna sheegayaan in hubkan xalaal uu u yahay, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay hubkaasi sharci darro inuu dalka kusoo galay, ciidankeedana ay waardiyenayeen. Haddaba hubkan ayaa fadeexad xooggan waxa uu ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu isku dayey in si kastoo ay noqotoba xitaa dhaqaale uu ku bixiyo dadka deegaanka si ay hubka u soo celiyaan, laakiin way diideen dadka deegaanka in qoryaha ay heleen iyo hubka kale ee halista ah ee bambooyinka qaybta ay ka yihiin lacag ay ku beddeshaan. Sidoo kale waxaa intii Wasiir Fartaag uu joogay magaalada Caabudwaaq uu ballan qaaday dhammaan dhallinyarada qaangaarka ah ee hubka helay in loo sharciyeyn doono hubkooda, askar ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay noqon doonaan. Hase ahaatee dadka deegaanka way diideen. Isla dadka deegaanka ayaa diiday in wax wadahadal ah oo ku saabsan hubkaba ay galaan, iyagoo sheegay in laga dilay in ka badan 10 qofood oo rayid ahaa, islamarkaana sababtii loo dilay ay tahay in miiska lasoo saaro ciddii iska lahayd xukunka dilkooda iyo weliba magtooda oo laga wada hadlo. Haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaado magaalada Caabudwaaq ayaa la sheegay inay tahay arrin kale oo halis badan keeni karta, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya khatar badan ay geli doonto.
Haddii weerarkan ay qaadaan ciidamada dowladda, sheekada waxay isku rogi kartaa mid qabiil, iyadooba hadda dagaallo qabiileed ay ka taagan yihiin Galmudug oo ah meesha ugu badan ee dagaal qabiileedyadu ay ka dhacaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka ayaa ku doodaya in ciidamada dul fadhiya magaalada ay yihiin ciidan ka soo jeeda beesha Hawiye, iyaguna Daarood ay yihiin, sidaa daraaddeed duulaan lagu yahay. Dowladda Soomaaliya dad badan oo arrimaha militariga aadka u yaqaana ayaa kaga digay in weerar ay ku qaado magaalada, islamarkaana taa beddelkeeda ay tahay in waddooyin kale dowladdu ay raadiso, iyadoo ay guuldareysteen dhammaan waddooyinkii dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku soo ceshato hubkaasi. Hubka ay qabsadeen dadka Caabudwaaq ayaa lagu qiyaasayaa ugu yaraan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay ka badan yihiin dhaqaalaha lagu soo iibiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato, siyaasiyiin ayaa kaalin ku leh hubkan, iyadoo ujeeddada loo soo iibiyey ilaa iyo iminka aan la garanayn. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hubkan aan ka warqabin ayaa markii uu maqlay inay boobeen dadka deegaanka aad ugu farxay kuna garab istaagay, isaga oo beesha caalamka u gudbiyey hubkan iyo dadka soo geliyey deegaanada Galmudug iyo dhibaatooyinka lala damacsanaa in laga fuliyo deegaanada Galmudug. Markii hubkaasi ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa laga dalbaday in doorasho deg deg ah uu qabto oo uusan usii qalmin inuu maamulo maamulka Galmudug. Hubkan ayaa fadeexad xooggan ku noqday dowladda Soomaaliya. Har iyo habeenna waxaa su-aalo lasoo weydiinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, su-aalahaasi oo ku saabsan cidda hubkan mas-uulka ka ahayd, maadaama dowladda Soomaaliya inay hubkan leedahay caddeyn looga dhigay ciidamadeeda NISA oo waardiyeynaya hubka, doonayeyna inay gudaha u geliyaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Fadeexadda ka dhalatay hubkan ayaa saameysay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, waxaana qaarkood la soo xiriiray sirdoonka Maraykanka oo u sheegay haba yaraatee wax isdhaqdhaqaajin ah iyo ololo doorasho inaysan samayn karin, sababtoo ah tahriibinta hubka oo mamnuuc ka ah dunida ayay ku dhaqaaqeen. Sidaa daraaddeedna waxaa la baarayaa baasaboorada ay haystaan iyo weliba qaabkii ay usoo qaateen, maadaama cid kastoo ay ku caddaato ay yihiin dad dembiyo caalami ah galay. Hubkan ayaa sidoo kale waxa uu soo dedejiyey in Qaramada Midoobay ay dhowaan dib u eegis xooggan ku samayn doonaan cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday 7 bilood ka hor Soomaaliya, taasi oo saarneyd in ka badan 30 sano. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa culays iyo cadaadis xooggan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiiran la'yahay inuu qirto in dowladdiisa ay hubkan ka soo iibsatay Itoobiya. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu qirto in dowladdiisa hubkan ay leedahay, su-aalaha imaanaya waxa ay tahay: idinka Itoobiya maba dagaashanidiine, maxaad ugu sheegaysaan shacabka in dagaal uu idinka dhexeeyo? Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wajahaysa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, islamarkaana waxaa hubkan dartiis ay ku weyn kartaa kalsooni badan oo horay caalamka ay uga haysatay. Reer Caabud Waaqse go'aan ayay gaareen oo waxay sheegeen ciddiiba soo weerarta inay iska difaaci doonaan oo aysan u aabayeelayn ciddii gurigooda ku soo weerarta, hubkaasna uu yahay hub dadka deegaanka ay leeyihiin oo ay qaniimaysteen. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.